Midowga Afrika ayaa dalbanaya ciidamo dheeraad ah oo la geeya Soomaaliya xilli dowladda Burundi ay ciidamadeeda kala baxayso Soomaaliya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo diyaarisay waryaheena Farxiye Cabdalla.
Madaxweynaha dalka Burundi Pierre Nkurunziza ayaa amray in ciidamada milatariga ee ka jooga dalka Soomaaliya kana mid a ciidamada nabad ilaalinta AMISOM si degdega dib loogu soo celiyo dalkooda. Amarkan ayaa soo baxay kadib markii lagu guuleysan waayey in la xalliyo khilaaf ka dhex jiray dowladda Burundi iyo Midowga Yurub ee lacagaha ugu deeqa ciidamada nabad ilaalinta AMISOM iyo ciidamada Burundi oo muddo bilooyina iyagu aan helin mushaaraadkooda. Mushaarka ciidamada AMISOM ayaa waxaa bixiyo Midowga Yurub, hase yeeshee xukuumadda Bujumbura ma helin wax lacaga muddo bilooyin ah sababo la xiriira xayiraad Midowga Yurub ay saareen xukuumadda dalkaasi kadib 2 sano oo shaqaaqooyin siyaasadeed ah. Midowga Yurub ayaa ka horyimi markii madaxweynaha Burundi uu isbeddel ku sameeyey dastuurka dalkaasi si loogu oggolaado inuu mar saddexaad isku soo sharxo madaxweynenimo oo bishii Juulaay dib loo doortay. Midowga Yurub ayaa doonaya inuu mushaarka oo gaaraya 5.3 milyan oo doolarka Mareykanka bishii uu toos u siiyey ciidamada Burundi. Hase yeeshee, iyadoo aan weli wax heshiisa arrinkaasi laga gaarin, ayaa madaxweynaha Burundi waxa uu saraakiishiisa amray inay bilaabaan in ciidankoo gaaraya 5400 oo askari laga soo saaro Soomaaliya. Waxaan go'aansanay inaan bilowno ka bixitaanka Soomaaliya sida aan ballan qaadnay, sababtoo ah ciidamadayna ma sii shaqayn karaan iyagoo aanan mushaar la siinayn, waxaa sidaasi yidhi madaxweyne xigeenka Burundi. Waan jeclaan lahayn inaan sii wadno taageeridda Soomaaliya iyo xaqiijinta amniga, balse waxaa waajib nagu ah inaan bilowno qorshaha bixitaanka, ayuu yidhi madaxweyne xigeenka oo intaasi ku daray in ciidamadooda aan wax mushaara la siinin muddo ku siman 12 bilood. Hadalka ka soo baxay dowladda dalka Burundi ee ah inay la baxayaan ciidamadooda ka jooga Soomaaliya ayaa wuxuu imaanayaa xilli guddoomiyaha ciidamada AMISOM ahna wakiilka gaarka ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya uu shaaciyey inay u baahan yihiin ciidamo dheeraada oo ka howlgala dalka Soomaaliya. Francisco Madeira ayaa codsaday ciidamo dheeraada oo ka yimaada dalalka Midowga Afrika, kuwaasi oo ka mid noqonaya howlgalka AMISOM ee ka socda Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007-dii. Wuxuu walaac ka muujinayaa hadallada ka soo baxay dowladda Burundi oo sheegtay inay ciidamadeeda kala baxayso Soomaaliya, taasi oo dhalisay walaaca ah inay yaraadaan ciidamada AMISOM ee dalka jooga. Mas-uulkan ayaa sheegay in ku dhowaad 9000 oo askari ay u baahan yihiin, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya howlgalka ka socda Soomaaliya. Wuxuu dhinaca kale sheegay in loo baahan yahay 20,000 oo askar Soomaaliyeed ah oo si hufan ula wareega howlaha ciidamada AMISOM ay ka qabanayaan dalka Soomaaliya. Ciidamadaasi ayuu sheegay inay u baahan yihiin inay helaan tababaro dheer.